Warkii oo fidsan. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 60aad ayaa howlgallo xoogan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallada ayaa saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inay ka dhan ahaayeen Al-Shabaab iyo kuwo lagu qaadayay isbaarooyin dad shacab ah lagu dhibaateynayay. Taliyaha ururka 64aad ee xoogga dalka, Cali Cabdulaahi Halac, oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay inay burburiyeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku guuleysteen sifaynta isbaarooyin halkaasi yaala. Inta badan ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidamada AMISOM ayaa kordhiyey howlgallada ay sameynayaan, iyagoona horey u sheegay inay intaa kasii ballaarin doonaan. Sidoo kale howlgallada ayaa imaanaya xilli ay doorasho ka socoto guud ahaan dalka. Nimco Muxdiin Cardafe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.